بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة xalqadan cinwaankeedu waxa weeye: Soomaaliya weligeed kuma heshiin inay dowlad dhisato. Mar walba waxaa u dhisaayay ajnabi. Alxaqiiqa, 1960kii waxaynu ka mid ahayn qaaraddii midoobeyd ee xorowday. Mustacmar cad baa inaga tegey, mustacmar madow baa inagu hadhay. 26kii Juun ayaa Faranjigu ka baxay Hargeysa. Ka nasiib ka nasaar baa dhacday. 1dii Luulyo Muqdishaa la joogay. Midnimo Soomaaliyeed great baa la raadinayay. Soomaalidii Italian protectorate diyaar uma ahayn. Laakiin caatifiyad iyo qolada Hargeysa oo waxay ka soo cararayso anigu aanan garanayn, oo waa tuu lahaa Cali Garaad Jaamac, war aan umulbixinno. Laa yaa Garaad, waatii la yidhi. Xamar bay timi. 1962 waa tii afgembi abuurmay. Afgembigii waa dhicisoobay. Siciid Cali Geer baa ka mid ahaa, Xasan Kayd baa ka mid ahaa, Lugooyaa ka mid ahaa, raxama Allaahu calayhim raxmat alabraar. Maalintaas ilaa 1969 guuxu waa jiray, uu isa soo koraayey, maalinba hadba in buu maraayey. 1969 waxaa ina qabsaday dowladdii militariga ahayd. Dalka waxay xukuntay 20 sannadood. Wax wanaagsan bay qabatay. Waa dhici kartaa inay dhaliil lahayd. Carabtu waxay ku mahmahdaa "Alcaamil yakhta", nin wax qabanaya wuu khaldami karaa. Laakiin Soomaaliya libaaxay Afrikay ahayd. Mozambique, South Africa, Jabuuti, waxaasoo dhan way xoray. Eritrea way xoraysay. Haddii dagaalkii 7-7 uu dhacay, Maraykanku waa inaga hiiliyey, Ruushku waa inaga hiiliyey, dowladdii Cadan ka dhisnayd waa inaga hiilisay, Liibiyaanku waa inaga hiiliyeen. Mingisti Xayle Maryam jabhaduu abuuray, jabhadihiina way tageen. Mar walbaba, fii kulli mara, dhibaatada Soomaaliya waa qof Soomaali ah oo u galay dal ajnabi ah. Waa tii rasaasta la qaatay, waa tii hubka la qaatay. Dowladdii 1991 baa la riday. Haddii dowladdii militarigu ay xumayd, maxaa dowlad wanaagsan 35 sana ay u dhismi weyday? Su-aashaa jawaabteeda Soomaali baan ka rabaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Dowladdii militariga ahayd dowlado fara badan baa isugu tegey.
Iyagoo Soomaali la kaashanaya way dhacday. Hoog iyo halaag iyo dhibaato iyo dil iyo dhaawac iyo gaajo iyo abaar iyo horumar la'aan, intaasaynu ilaa maanta ku sugannahay. Alxaqiiqa qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waa taariikh. Waxaan uga jeedaa Xasan Shiikh waa loo taag waayey. War miiska soo fadhiiso oo la xaajoo dadkan, waa loogu taag waayey. Maskax meel kale ka imanaysa ayaa ku jirtay. Wax aan qabsoomi karayn buu ku fekeray. Dhulkii dowladda ee Maxamed Siyaad dhisay buu burburiyey. Dhulkii ay dadku lahaayeen, for example bangaariyada banka, ninka shaqaalaha lacag baa laga jari jiray si markuu retire u noqdo uu gurigaa bangiga qaato. Subarloogooyin bay haystaan, waa burburiyey. Xanuunkii baa dadka taabtay. Shalay mudaaharaad baa dhacay, dad baa ku dhintay, Allah yarxamuhum. Xasan fa huwa khasraan. Arrintii way ka baxday gacanta Soomaalida, beesha caalamkay gashay. 13-keeda shir baa qabsoomaya. Sandullaa Xasan lagu oggolaysiinayaa wax heshiis lagu yahay in miiska la soo dhigo. Esha faa'iida? Haddaad idinku wax dhisan weydeen ee wax la idiin dhisaayo, ninka wax idiin dhisay berrina wuu burburin karayaa. Ilaan maskax aad leedihiin maahay, waa maskax meel kale ka timi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dowladihii ka qayb qaatay burburkii Soomaaliya waxna waa burbureen oo waa inaga liitaan, waxna jidkii burburkay ku soo jiraan. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Ciddii wax inoo geysatay Ilaahay baa ka jaraya, waa xaqiiq. Laakiin alxikma maxay tahay? Xikmaddu Soomaaliya wax ma tahay? Soomaaliya wax ma garatay? Icqiluu yaa Soomaal, caqli ma yeelatay? Taariikhda ma ka faa'iidaysatay? Wax ma og tahay? Maya. Sidaa awgeed anigu waxa aan qabaa United Nationku inuu geliyo maxmiyad. Haddii kale caalamka ayaa ku dayanaya oo odhanaya Soomaaliyaba dowlad male oo waa nooshahay, innaguna waa noolaan karaynaa. Alxaqiiqa. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة.